Wasaaradda Arrimaha Gudaha barnaamijkan ama hawshan maanta lagu soo wareejinayo dowladaha hoose ee shanta ah, annagu kolley haddaan nahay degmada Berbera, baahi weyn baan u qabnay runtii, aad baan ugu baahnay. Maaha nalaga baryi maayo inaan fulino, nalagu boorin maayo, nalagu maslixi maaye, waa baahi aanu qabnay runtii oo dhaqaalo badan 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 ee aada noogaga luma aaladahan casriga ee iminka loo guuray ama dhaqaalaheennima dee wuxuu galay digital buu galay. Marka dee in badanna waa laga soo shaqeeyey, wasaaraddu way ka soo shaqeysay, tababaro badan bay bixisay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu maanta markay nagu wareejiso, insha Allahu ina midhaheedii la guran doono. Wax badan oo warwar nagu hayay ama tuhun ama shaki fara badan oo maamul ahaan nagu jiri jiray ayuu naga saarayaa runtii. Waxaynu naqaanaa iminka qof kastaaba inaanu lacag caddaan aanu gacantaba ku sidanin, hadday dollar tahay, hadday dirham tahay, hadday Somaliland tahayba, lacagta wuxuu ku sitaa qofkan digital buu ku sitaa, mobilkiisu ku sitaa. Haddii inanka halkaa jooga ee counterka jooga waxay ku dhacaysaa lacagtaasi gacantiisay ku dhacaysaa. Marka ma kala garan karaysa xitaa ma tii saxdaheed buu ka qaaday, ma wax dheeraad uu ugu daray, ma waxaagii uu bar ka goostay, ma garan karaysa. Waxaad niyad samaan karaysaa marka rasiidkaa uu jarayo iyo lacagtaa la qabanaya ay is yeeshaan. Marka annagu runtii waxaan kusoo koobayaa uun baahi weyn baan u qabnaa. Baahiyaha dowladaha hoose oo dhan dalka dowayna la qabaan, laakiin annagu waxaan is leenahay malaha meel marina ku taallaano, dhinac walba waa ladii jiiraa, dhinac walba waa ladii dhaafaa. Cashuuraha iyo sida cashuuraha loo ururiyo ama dee loo tafaxaytana malaha sida Hargeysa baad kaga horeyso. Hargeysa albaabada la baxdaa, annagu albaabada lama baxnee, jeebadaha lacagta ku jirtaanu kala baxnaa. Qofka muwaadinka sida ugu ladifan ee ugu fudud ayaanu kala baxnaa jeebkiisa wixii cashuur ku baaqda. Marka wasiirkana u mahadnaqayaa. Sidaa la sheegayna waa hawl inagu ayn leenahay, waa hawl inagu ayn leenahay, waa hanti inagu ayn leenahay, waa asad u hadhaya dowladaha hoose, waa system la doonaya inay dowladaha hoose ku shaqeeyaan, in badanna badbaado u ah oo dhegmadka faraha badan leh iyo maxaan ku dhahdaa aynu muddo dheer kusoo shaqaynaynay. Waxaynu in badan waayaara ku nahay inuu sometimes hadduu doono qoyayo, hadduu doono gubanayo, hadduu doono gooba lagaga guurayo, haddii la doono storagekooda ururintooda iyo sida loo kaydgarayaa ay dhib badan tahay. Marka iyadoo aan laga tegin kii hore ayuu kolley wuxuu ka ammaan badan yahay kii qaabkii hore u shaqayn jirnay. Marka waxaan kusoo koobayaan leeyahay dhammaan shantaa dowlad hoose ee la xushay ee wasaaraddu ay ka xulatay dowladaha hoose dalka waxay u yihiin indho iyo ebafur inay kuwa kalena ay ku daydaan oo halka ay maraan ka daba maraan ilaa iyo inta laga gaadhay dalka oo dhan systemkiisu iyo dowladaha hoose ku shaqeeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu, waanu ka midha dhalin doonaa iyagoo si fiican u shaqeynaa, waa arki doontaa idinkoo ku faraxsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.